Dhawahay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed mudirka ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee na soo gaadhaya, nagana soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka goostay, isagana baxay gudaha magaalada Baydhabo, kuna biiray ciidamada xaqudirarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba ku sugan daafaha magaalada Baydhabo. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladda oo cakiran gudaha magaalada Baydhabo ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Hub iyo gaadiid ayay la baxsadeen oo ay weliba ku biireen ciidamadii hore ee dacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Welibana waxaa ku jira saraakiil. Xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, muxuu kusoo dhammaaday kulankii ka socday Villa Soomaaliya u dhexeeyey Mahad Salaad iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garabkiisii afaraad maanta waayey. Ninkii Mahad Salaadna si toosa ayay u kala qulquleen. Haddaba maxay tahay sababta uu Xasan ugu dhegan yahay Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq inuu u doorto inuu noqdo musharaxa keliya ee weliba u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug? Xog sira oo aanu soo helnay ayaan doonaya inaan iyadana idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 28-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay saaka iyo shalayba ciidkii, maamada halkan idinka muuqata waa laba maamo, afar caruur ay haystaan, mid baa xanuunsanaysa, xaaladooduna waa bariga dhexe weeye. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta waxa ay ka soo codsadeen inay soo caawiyaan intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugnaa gudaha magaalada Baydhaba ayaa u galay ama isu dhiibay ciidamadii dacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuna sugan daafaha magaalada Baydhaba. Sidee ayay wax u dhaceen? Sidee ayay ku baxeen? Halkeese ayay mareen? Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biira ciidanka Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. Sida wararka qaar ay sheegayaan, ciidankan waxay istaaf u ahaayeen guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, oo maxbuus u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Lafta Gareen, wasiirkii hore ee amniga ee Koonfur Galbeed, taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, afhayeenkii hore ee Lafta Gareen, dhammaan raggan waxay wadaan abaabul ciidan oo aad u xoogan, waxayna wacad ku mareen in maamulka Koonfur Galbeed ay gacantooda dib ugu soo celin doonaan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Lafta Gareen, taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta, dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin daafaha magaalada Baydhaba. Isla iyaga ayaana soo dhoweeyey, sida aad sawirka halkan idinka muuqda aad ka aragtaan. Waa tahay, ciidamadan goostay iyo weliba ciidamo kale ay jidka ay ka sii qaateen. Ciidamada hore ayaa ilaalo u ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin. Haddaad xasuusataan xogtiisa waan idiin sheegay. Haddaad xasuusataan xogtiisa, horey baan idinku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu u afduuban yahay, ilaa iyo hadeertana xabsi guri uu ku jiro. Haddaba ciidamadiisii iyo ciidamo kale oo weliba ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga baxay gudaha magaalada Baydhaba, iyaga oo weliba ku biiray ciidamada difaaca daraawiishta ama ciidamada halganka difaaca daraawiishta dowlad goboleedkii hore ee Lafta Gareen ka amar qaata. Waxay ku sugan yihiin daafaha magaalada Baydhaba, iyaga ayay si toosa ugu biireen. Haddaba waxaa soo dhoweeyey wasiirkii gaashaandhigga, afhayeenkii madaxtooyada, saraakiishii iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa kuu muuqataa oo aad arkaysaan in weli madaxdii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay taagan yihiin inay iyagu halkaas iyo dalkaas iyagu ama deegaankaas aan idhaahde inay iyagu ay ka taliyaan, welibana maamulkoodii uu weli sidii u sii shaqaynayo. Toddobaadkii dhoweeto Lafta Gareen oo bixiya waraysi waxa uu sheegay in uu yahay madaxweynaha xaqa ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay oo weliba uu wacad ku maray in maalin dhow.
Ay gacantooda ay dib ugu soo laabanayso halkaas iyo Koonfur Galbeed. Haddaba saansaanta socoto marka aad qiimaysid, ciidamada maalin kasta goosanaya marka aad eegtid, dagaalada iyo weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaq ama joogtada ah marka aad fiirisid, iyo weliba qaybo ka mida xaafadaha magaalada Baydhabo oo weliba iska horimaadya ay ka dhacaan, marka aad aragtid ciidamada ay soo daabulayaan Koonfur Galbeed, runtii waxay ila tahay, anigu kolley la yaabi maayo haddii aad maqashaan ciidamadii ayaa dib u soo laabtay oo gudaha magaalada soo galay, sababtoo ah waxaasoo dhan ayay sameynayaan, waxayna u sameynayaan si mar labaad ay gacantooda ugu soo laaban laheed. Dadku waxay isweydiinayeen horeyto 7 sano oo uu hayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, aaway ciidamo wixii uu dhisayey? Aaway gaadiid dagaal wixii uu haystay? Waa ciidamadan iyo gaadiidkan bannaanada jooga. Ilaa iyo hadeerto hal Cabdibile dowladda Federaalka Soomaaliya wax gacana oo ugu jira haba yaraatee ma jirto. Dhammaan ciidamadii oo dhan duleedkay jiraan, kuwa kalena waxay ku maqan yihiin halkaas iyo gobolka Gedo. Isla dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xoogan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo laga keenay Xudur iyo Waajid iyo meelo kale ayaa lagu soo aruurinaya isla gudaha magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababta ay dowladdu difaaca ugu adag uga xidhanayso magaalada Baydhaba oo jihooyinkii iyo degmooyinkii iyo magaalooyinkii kale oo dhan ay u soo banaysay? Muhiimadeedu waa caasimada kumeel gaarka inaysan gacantooda aysan ka bixin. Waa halka uu fadhiisan doono madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba gacanku rimiska ah ee la doonayo, welibana hadda sii magacowdan Aadan Madoobe, halkii uu fadhiisan lahaa weye. Marka waxay xoogga oo dhan ay saarayaan, waxay isugu keenayaan xoogga oo dhan si aysan gacantooda halkaas aysan uga bixin. Waana sababta keentay inay ciidamo dheeriya halkaas ay keenaan, welibana ay ku soo daabulaan. Waa tahay, aynu usoo laabanno wararku. Waa intaas oo ay iska soo dabadhacaan ina keena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xarunta looga arrimiyo ama qasriga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey loolan xoogan iyo weerar iyo weerar celis ayaa ka socday, ugu dambeynse waa lagu kala baxay. Loolanka doorashada Galmudug ayaa sii adkaanaya. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa xoojiyay doonista hogaanka maamulkaas, isaga oo weliba dalbaday in dhacdo doorasho furan, si la mid ah madaxweyne Qoorqoor oo isna shalayto caddeeyey in uu keliya aqbalayo ama uu ku qanacsan yahay doorasho furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbigiisa GSP ayaa sii adkaynaya dhismaha ganacsade Liibaan Axmed oo ku magacdheer Liibaan Shuruq, sida ay tilmaameen ilaha dhinacyada kiisas ciidan iyo weliba xub urursi laga arkayo Dhuusamareeb. Waa tahay, loolan adag ayaa ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sii laba jibaaray doonista uu doonayo inuu musharax u noqdo ama madaxweyne uu ka noqdo ama rabitaankiisa Galmudug. Hase ahaatee xaaladdu way adkaatay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ganafka uu ku dhuftay. Xasan waxa uu la soo istaagay ninka halkaas idinka muuqda, Liibaan Axmed, oo weliba lagu magacaabo ama lagu naanaysaba Liibaan Shuluq. Wuxuu yidhi: "Wax imaraya ma jiraan, Mahad Salaadow, adigu imari maysid. Qoorqoor baan imareen, Khayraan imareen, mid la ii keenaan imareen, mid kalaan imareen. Anigu wax aan yeelayo ninkaas, aniga iyo xisbiga GSP ba ninkaas ayaanu wadanaa." Haddaba Mahad Salaad ayaa ku adkaystay in doorashadu ay noqoto doorasho furan. Qoorqoor wuu ku adkaystay doorashadu ha noqoto doorasho furan, walowba xiisad colaadeed laga dareemayo Dhuusamareeb. Ciidamo ayaa labada dhinacba ku qulqulaya, dhinac ka socda Qoorqoor iyo beeshiisa iyo beelo kale, iyo weliba dhinac ka socda halkaas iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo saaxiibka ama gacanta midig ee weliba Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa u sheegay Xasan in doorashadu ay noqoto doorasho furan, haddii kale xaaladdu ay faraha si toosa uga sii baxayso. Cala iyo kulli xaal, xaaladdu hirig iyo hirig ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys xoogan ayaa soo food saaray. Waxa uu ka baqayaa haddii.
Ay doorashadani ay xor noqoto, in la isugu shubo, in la israaco, in loo heshiiyo, in hoos kasi lala dheero iyo weliba in aakhiro hadhow si toosa loogu diro. Waana sababta keentay inuu diido wax xora ama wax toosa u dhacaya si saddexdooduba ay u kala calaf qaadaan. Waa Qoorqoor, waa Mahad Salaad, waa Liibaan Axmed. Saddexdooduba in calafkooda ay qaadaan ayuu Xasan waxa uu ka welwelsan yahay in loo heshiiyo oo labada kale hadhowto ay isugu shubtaan, isagana hadhowto aakhiro loo diro. Waa tahay, weli waxaa socota xiisad colaadeed oo aad moodood in plan B la dheeli doono, maadaama plan A lagu khasaaray, hawshiisiina ay socon weeday. Waxaa la go'aansaday haddaba in plan B haddaba la isticmaalo, plan B-gaas oo ah dagaal iyo weliba weerar toosa. Haddaba labaduba laba ciidamo ayaa soo kala gaadhaya isla gudaha magaalada Dhuusamareeb. Hadda ciidamadii u dambeeyey ee gudaha u galay waa ciidamo taabacsan Qoorqoor, kuwaas oo sheegay inay difaaci doonaan, welibana ay ka barbar dagaalami doonaan. Waa tahay, in yar dib inoo celiya. Waxaa hadda soo dhacay warar sheegaya in ciidamo ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay gadoodeen, kuwaas oo weliba ka gadooday mushaharaad iyo weliba gunooyin. Ciidamadan ayaa noqonaya ciidamadii labaad ee weliba muddo 2 toddobaad gudahooda gadooday, welibana ficilo waxashnimo ah ama ficilo laga naxo sameynaya. Kuwii hore waad ogeydeen, waxay bilaabeen bililiqo, waxay bililiqaysteen qaad, waxay dhaceen dadkii meesha fadhiyey oo dhan. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda xaaladda magaalada Baydhabo lama saadaalin karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dhibtoonaya, wuxuu la dhibtoonayaa, la kufaya, la kacayaa xaaladan cakiran ee weliba ka taagan halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Baydhabo keliya ayay xasilin yihiin, maxaad u malaynaysaa Koonfur Galbeed oo dhan? Intee ayay ku qaadanaysaa? Sidee ayayse u xasilin karaan, walowba la dul fadhiyo oo aysan dhaqdhaqaaq saa'ida aysan samayn karin, marka laga reebo xaggan iyo marka ay aadayaan Waajid ama Xudur ama halkan iyo Buur Xakame? Inta kale oo dhan waa la dul kulaalaya. Ciidamadii hore ee dacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dul kulaalaya, kuwaas oo weliba wacad ku maray inay gacan ku haynta iyo nabadgelyada iyo wax walba ay dib u soo celin doonaan, welibana iyaga ay ku soo laabanayso. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.